Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyne. Qodobada aad ku maqli doontaan subaxnimadan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka warbixisay fadhigii koowaad ee markaasi wareegii koowaad ee maxkamadda ICJ. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Midowda Yurub oo kala saxiixday dhismaha wadooyin muhiim ah. Maamulka gobolka Hiiraan oo lagu wareejiyey dhul dan guud ah oo loogu talagalay in laga dhiso xarumo caafimaad. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu dilay Jubbada Hoose. Akhbaaraadkii dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxa uu noqonayaa qaar ka mid ah dalalka Yurub oo hakiyey isticmaalka tallaalka cudurka COVID-19.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waxaad dhegeysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 16-ka bisha saddexaad ee Maarsa sanada 2021. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqaad anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixisay fadhigii markaasi wareegii koowaad ee maxkamadda ICJ. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madasha dhageysiga dacwadda badda. Mahdi Guuleed ayaa sheegay in Soomaaliya lagu soo xadgudbay ay Kenya markaasi doonayso inay baddeeda ku qaadato si sharci darro ah, taasi beddelkeedana ay dadka Soomaaliyeed kalsooni ku qabaan maxkamadda ICJ. Waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan marnaba codsan in dib loo dhigo maxkamadda, laakiin Kenya ay codsatay saddex jeer oo maxkamadduna ka aqbashay, taasina ay muujinayso inaysan sharciga in lagu kala baxo aysan xilligan Kenya diyaar u ahayn. Dhanka kalena, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxaa waa Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu ka warbixiyey markii uu wareegii koowaad ee maxkamadda soo gabagaboobay waxyaabihii lagaga hadlay halkaasi.
Waxaa soo gabagaboobay dhageysiga maalinka koowaad ee wareegga koowaad ee dacwadda dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ka dhexeysa ee la xiriirsan dacwadda badweynta Hindiya Soomaaliya. Maxkamaddu waxay diiday inay aqbasho codsi uu soo jeediyey xeeraryaha guud ee qaranka ee dowladda Kenya uu ku codsanayay inuu ka jeediyo 30 daqiiqo, isagoo ku sharxaya sababta ay dowladda Kenya uga maqnaatay dhageysiga wareegga koowaad ee maantay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ka furmaday. Maxkamadda bilowgiiba waxay sheegtay inay go'aankaas ay qaadatay, dacwadii doodana way sii daysay, way furtay. Kabacdina qareenada Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo wakiilka ahaa dowladda Soomaaliya waxay jeediyeen soo jeedintoodii. Kabacdina waxaa la guda galay dooda la xiriirsan qareenada. Qareenadu si fiican bay u sharxeen positionkooda iyo aragtidooda ku aadan dooda, waxayna qeexeen in badda Soomaaliya ee ay dowladda Kenya muranka ay gelisay inay tahay Wax aan sax ahayn. Waxaana ummadda Soomaaliyeed halkan uga sheegaynaa in maalinkii koowaad ee la xiriirsan wareegga koowaad ee dhegeysiga dacwadda dowladda Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeysa inuu si fiican u gabagaboobay, difaaca baddana ay si fiican u socdo. Waxaana ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inuu wareegan uu noqon doono wareeggii u dambeeyay, dhegeysigan doodafeedkan hadda socda wareegiisa koowaad iyo kan labaad la fili doono inuu ahaan doono midkii gabagabeyn lahaa dooda, kabacdina ay maxkamadda u dirto xukun, xukunkaasoo aan filayno inuu Soomaaliya favorkeeda u noqdo. Aad baa mahadsantihiin.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in dadka deegaanka ay iska cabiyeen weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen bulshada deegaankaasi, taasi oo ka dambeysay kadib markii dadka ay ka biyo diideen inay bixiyaan lacago lagu soo rogay. Ku dhowaad 150 askari oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaadeen degmada, kuwaasi oo ay markaasi khasaare xoogan loo geystay. Inta la xaqiijiyey 9 qof ayaa ku geeriyootay, halka 3 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay uu xaqiijiyey guddoomiyaha deegaanka Hoosingow Cabdiqaadir Cumar Shire. Dadka deegaanka ayaa wararka ay markaasi ku dhaawacay 2 ruux, balse 24 neef oo geel ah ayaa Al-Shabaab ay laayeen, sida ay markaasi dadka deegaanka sheegayaan. Dadka deegaanka ayaana waxa ay fashiliyeen weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Hoosingow, waxaana shacabka deegaanka ay wajahayeen xaalado go'doon ah, tii oo markaasi ay usii dheer tahay abaaro ku habsaday iyo sidoo kale markaasina baabi'iyey dalagyadii kala duwanaa ee beeraha deegaanka, iyadoona ay jiraan dhinaca kale xaalado markaasi biyo la-aaneed oo haysta deegaankaasi. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu wareejiyey dhul dan guud ah oo markaasi loogu talagalay in laga dhiso xarumo caafimaad. Waryaheena Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkaan inoo haya.
Helitaanka xarun caafimaad oo dan guud ah islamarkaana loogu adeego bulshada waa qorshaha lagu bixiyey dhulkani bannaan oo ka kooban 12 boos oo dhowaan ay iibiyeen walaalo muxsiniin ah. Waxaana maanta si rasmi ah loogu wareejiyey maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Dhulka danta guud ee lagu adeegi doono qeybaha kala duwan ee bulshada waxa uu ku yaalaa xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan laanta Hilaac oo baahi u qabta xarun caafimaad. Waxaana madasha lagu bixiyay in dhulkani goobjoog ka ah odayaasha dhaqanka xaafadda, saraakiisha ciidamada, maamulka degmada iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Islow Cabdiwahaab iyo Maxamed Maxamed Cali oo loo soo wakiishay dhulkani danta guud oo ay ku wareejiyeen maamulka, waxaana ay sidoo kale sharaxaad ka bixiyeen cidda bixisay iyo sidoo kale inta uu ka kooban yahay dhulkani.
Meeshaan waxaa bixiyey saddex qof sida la ii sheegay akhbaarkii ugu soo gaaray, muxsiniin eh oo maxaan ku rahaaye deeqday, ugu deeqday maxaan ku rahay bulshada reer Hiiraan ugu deeqday. Waxooda horta wax barakale Allah ugu dhiga, aan u duceyna. Ummadda loogu deeqayna ummaddii Allah kuu gargaar loo sheegahayana inay wax ku qabtaan amarkooda, yacni ii sheeg taladooda wax ku qabtaan, iyagana Allah ka dhiga. Ummad meeshana meeshii maxaan ku rahaaye dadka wax u tari lahayd oo lagu daawoobi lahay iyadana Allah ugu dhiga. Waxaa lagu wareejinayaa maamulkii gobolka Hiiraan oo ugu sarreeya heer gobol iyo heer degma, dhammaantood say leeyihiin naga guddooma meeshaas iyada eh.
Dhulkan 12-ka boos ah waa la waqfay, waa waqaf. Waxaa loogu talagalay in loogu adeego bulshada reer Hiiraan. Waxaa loo bixiyey oo ujeedkiisu uu yahay in xarun caafimaad laga dhiso. Dad walaalaheen ah oo qurbo joog ah oo muxsiniin ah ayaa dhulkan iibiyey. Qofaa laga gaday, lacagaa laga siiyey. Ujeedka loo gadayna waxaa waaye inuu daboolo baahida caafimaad ee gobolka ka jirta qayb ka mid ah inuu daboolo. Dad muxsiniina gaday oo qurbo joog ah.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Odhuubo, duqa degmada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, Xildhibaan Cabdi Fataax iyo sidoo kale Kornel Isxaaq Cali Cabdulle oo ah taliyaha qaybta booliiska gobolka, waxaana ay u mahadceliyeen walaalihii bixiyay dhulkani.
Maanta meel dad muxsiniina ay maaragtay ay kula baxayaan dhul ay iibiyeen oo isbitaal ay ugu talagaleen ay maaragtay aan joognaa insha Allah biidni kariim. Dadkaas Ilaahay sadaqadaas ay sadaqatu jaariyati waaya, meelaha ugu fiican ay ka mid tahay sida isbitaalada iyo masaajidaha iyo ceelasha.
Maanta inaan taaganahay xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan Laantiilaac, oo ay dhalinyaro Aan filayo inay wadanka ka maqan yihiin ay ku saboot gareyn ama ku taageereen inay dadkooda la garab taagan yihiin meel kastoo joogaanba, ka warqabka inay la shaqeeyaan. Waxaan soo dhaweynayaa in saasoo kale waa arrin ku dayasho mudan loo wada shaqeeya meel kastoo la joogo. Kamayar ahaan waxaan ballan qaadayaa dukumentiga dhulkan inaan ku bixin doono lacag la'aan.
Muxsiniinta ku deeqday waa ugu hambalyaynayaa, ajri xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Maamulka iyo mas'uuliyiinta halka taaganna waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay fan u raadiyaan, islamarkaasna dhismihiisa ama ayaga ha bilaabaan ama fan ha loo raadiyo hay'adaha lala kaashadee, in wax dadka wax ku taraayo oo la soo kordhiyey inay tahay inay u qaataan.
Waxaan joognaa maanta goob dhul 12 boos ah oo ay bixiyeen dad muxsiniin ah oo ugu talagalay dhulkaas in ummadda loogu gargaaro oo isbitaal loogu sameeyo sida ayaga sheegeen. Waxaan rabnaa marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, waana u duceynaynaa. Jeebkay ka bixiyeenna wax khayr qaba Allah u geliyo. Bulshada lagu wareejiyeyna inay meeshaas dhaqaalaystaan oo ay dhistaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo lagu wareejiyay sharciyada dhulkani ayaa waxa uu sheegay in tallaabadani ay tahay mid wanaagsan oo ku dayasho u baahan, loona baahan yahay in si wadajir ah looga shaqeeyo helitaanka xarun caafimaad oo halkaasi laga hirgeliyo, isagoona sheegay in ay qaadan doonaan doorkooda kaga aadan maamul ahaan.
Dadka dhulkan sadaqaystay dee wayba sadaqaysteen, mujtamaca reer Hiiraanayna ku sadaqaysteen. Sababta naloogu dhiibay waa garan karaa marka. Yaa sababta naloogu dhiibay maamulow waa garanaysaan. Sababta naloogu dhiibay dhulkan annaguna sugayaa inaan wax ka qabanaa nalooga baahan yahay. Waa u mahad celinaynaa cid kasta oo wax waxtarma leh dadkan ugu soo deeqda ama dadaal samaysa. Waa u mahad celinaynaa. Ilaahay ha nagu asturo in aan arrinta nalaga sugayo ka soo dhalaalno. Ilaahay ha nagu asturo, hana nagu waafajiyo. Masadka naloo dhiibana Allah inagu wada asturo. Waad garanaysaan dhulkaas annaguna sugayaa.
Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa kala saxiixday dhismo wadooyin muhiim ah oo gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaana waxay kala saxiixdeen heshiiska ku saabsan dhismaha wadooyin muhiim ah oo gudaha dalka ah. Wadada markaasi isku xirta Beledweyne iyo Gaalkacyo oo dhan 327 kilomitir iyo sidoo kale wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Garowe oo dhan 240 kilomitir, wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo oo dhan 241 kilomitir, wadada isku xirta Luuq Ganaane Doolow oo dhan 80 kilomitir ayayna kala saxiixdeen dowladda Talyaaniga, waa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Midowda Yurub. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahintii Raaweyn ee magaalada Beledweynaha. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxa uu noqonayaa dalalka Germany, Faransiiska, Talyaaniga iyo Spain ayaa hakiyey isticmaalka tallaalka cudurka COVID-19 kadib markii waxyeelooyin ay ka yimideen, markaasina ay yihiin xinjiro dhiig ah oo xiraya xididada dadkii qaatay tallaalkaasi. Waddanka Denmark ayaa isticmaalka tallaalkan joojiyey toddobaadkii hore, ayaana xaqiijiyey in haweeney 60 jirheeda ay u geeriyootay markii ay qaadatay tallaalkan, kadibna ay xirmeen xididada dhiigga mareenka, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka dalkaasi. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka Doctor Tedros Adhanom ayaa waxa uu sheegay in ay gelinka dambe ee maalinta Talaadada ah uu shirgudoomin doono kulan looga hadlayo arrintan, waxaana uu sheegay inay kulankaasi kasoo qeybgeli doonaan hay-adaha caafimaadka Yurub ee markaasi magacooda loo soo gaabiyo EMA. Dalka Germany ayaana ka digay toddobaadkii lasoo dhaafay in Yurub ay wajahayso mawjad saddexaad oo markaasi caabuqa faafa ee cudurka COVID-19, waxaana isticmaalka dalalkan ay ka mid yihiin amaba ay ka mid ah Talyaaniga iyo sidoo kale Faransiiska oo markaasi isticmaalka daawadan u isticmaalay in dad badan ay qaataan. Wasiirka caafimaadka ee Jarmalka ayaana waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadka Talyaaniga ay dhankeeda sheegtay in inkastoo halista xinjirowga dhiigan Ay yar tahay, haddana aan meesha laga saari karin waxyeelada tallaalka cudurka COVID-19, waxaana dalalkaasi dhammaantood ay sheegeen in daawadan ay hakiyeen. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.